Iga jeedaaye.
Haye.
Waxaan arkay dad jaahiliin oo reer miyiga aad mooda xabsi in laga soo daayo miidhihiisaa ugu yaacaya. Haa, Warsangeli isku dan baynu nahay, isku duruuf baynu nahay, dad homeless baynu nahayn oo aan guri lahayn oo hadda Ilaahay aqalay degaan siiyey. Alaabta aan dhiganno, malgacad baa inaga maqan, fargeetada ha la soo qaado. Haa, islaanta la fadhiga.
Garaad, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bal ii sheeg caawa, maxaad ka didsan tahay?
In adeerow ina wallahi waa dilay siyaasadda Dhulbaantay Khaatumo waa ka hor imaanow.
Walle maxaa macnaha arrintaa Warsangeli aan wax ku darsanana dartiisa?
Sideeda banaanba Dhulbaanta ma maqli jirtay dad isxukumi kara ama wax qabsan kara maaha? Ma maqli jirtay?
Haa.
Waxbaa ka jira.
Maxaa dhacay? Yacni ii sheeg, ii taaba. Anigu saan ogahay hadda dalkii maanta dhammaan la hadlayay shirka
Kuwa Buuhooda ka qaylinaya maarta.
Kuwa Buuhooda ka qayla maxay? Laamina looma dhisin ba abada Buuhooda kiiba laamina ma lahay, waa sax hee. Maxay doonayaan?
Ma maqashay horta? Ma maqashay? Waxbaa asturine waa ka soo jeedaa daayo.
Maya.
Waad aragtay kuwa Laasacanood ka qudulayo Warsangeliya waxba aan hayninoo meel allaale meelay haystaan iyo waxay la joogaan aan jirin. Maalin walba odayoo ilkana oo reer miyiyaho aan waxba kala ogeyn hor fadhiisanayo oo waxa weeye halka haddana marcaayayo. War dadka ama waxbaa lagu darsadaa ama dadka banaanka laga joogaa. Toodiina way ka tageen, raggiina waxba lama dhisan karaan. Eeg, haddii aynu labadeenu geel isku darsanno, geel aw caligiila iyo geel biliya laba dhaadiyo far luquntala aan isku darsanno, geel nisbadiisa waa aqaanaa. Geel aw caliga lahaa iyo geel soo geel aw caliga lahaa mali.
Ha, gobolka oo gela oo cayga, haa.
Dee anna biliya laba dhaadiyo far luquntaa buu leeyahay, waa geel ogaadeen laga soo dhacay hagogana lagu qaybsamay.
Sax.
Marka haddaynu geela isku darsanno, labadeenu aynu geela isku darsanno, inaad adigu iska rartid oo meel isaga rartid, dee inagoo wada joogna maaho, meel ku wada nool waana ka wada tashanay.
Waa inaan kaa talageliyaa.
Waana ka daa wargeeli da abaar baa jirto, meel heblaynu u dhigaynaaye, qarash iyo ragba wuu u baahan yahay, ma garato? Iyo hawsha noocaasa rag bay u yeedheen, waxay dhaheen: "Wareen maadarayaalow, aynu wax isku darsanno, wax wada yeelano, dad wada dhashanna waa nahay, isku degaanna waa nahay." Maxaa reerka hadda looga caayaya balmiidiyaha? Su-aashaasaan ku weydiiyey, ila iyagaa u yeedhay oo dalbaday.
Wallahi anigu horta garaad markaan tayda ka hadlo mise markaan si guud u hadlo?
Midba.
Markaan tayda ka hadlo, horta anigu Warsangeli iyo Dhulbahantays caaya maaragtay ma sheegin, laba saddex ma sheegin, laakiin anigu
Wallahi meel kasta waa lagu caayaa, dhuxulaysatadii baa la hayaa, dhirtii bay doonayaan xooluhu loo daaqi jiray inay naga gubaano, waxay haystaan ma jirto, dekadooda waa ku daafad oo wax la shubay waad gaabaysa.
Horta laakiin innaga Warsangeli waxbaynu ka rabnaa, isna waxbaynu naga rabaa, moogta?
Waaye.
Isagu waxbuu inaga rabaayo, wuxuu rabaa inuu markiisa dee magaranaysa suur xidho oo magaranaysa oo maalina laamigaa Garowa fuulo, maalina laamigaa Dhahareed fuulo, ma garata? Innaguna waxaan u baahannahay sidaas hadday tahay oo wax waliba sidaa yihiin oo jawigu sidaa yahay oo xaafaduhu sidaa yihiin oo wax walba ay og yihiin, innaguna Warsangeli waxaanu ka rabnaa inaynu dee aynan marti ahaanin oo maalin walba wiil yaro xun de inagoo bad leh uusan ina odhanin bad baan idin hayaa iyo dequuq iyo qaar, ma garanaysa?
Waaye.
Marka innaga waxaynu u baahanaa waa inoo cadda. Teeda kale arrinta waxaan baddan iyo ka muhiimsan waxa weeye innaga teenna waxaan rabnaa waxaynu inagu u madax bannaanahay aan cidina inoo yeedhinayn, ma garat?
Waaye.
Waxaa laga yimid Wixii haa ka sokeeya niyahow, anigu ma intaan ogahay mise inta kale?
Soo dhaweynaada.
Intaan ogahay waxa weeye waxaan arkaa uun wiilal yaryaroo media ka qaylinaya. Hadda nimankii Warsangeli hadda markaad eegto, si qoto dheer markaad u eegto, 99% waxay joogaan Laascaanood iyo Buuhood.
Waaye.
Way soo dhoobteen, ma garatay? Hal qof oo ka maqan male. Marka suldaanka sida Garaad Jaamac inooga maqaya, suldaanka inooga maqaya, ma garatay?
Waaye.
Laakiin cilada jirta waxa weeye qolyo waxaa jira lacag lagu soo shubto miidiyaha, inaad aragteen iyo in kale ma aqaano. Qolyahaasaa marka waxaa jira ilaa adduunka dhil waa lacag. Dani baa kusoo wacay, wuxuu kule adoo aqlaalaa $100,000 qaado, iga hawsha iga fadhiisi, ma garatay?
Waaye, marka waa inaad hadashidee.
Hadna waa inaad hesho. Marka adiga 100,000 oo dollar carruurtaada iyo caanahaaga iyo shaqa iyo gaarigaa quruxda badan iyo Dhulbaanta kee kuu daran? Carruurtaada kuu daran, soo maaha?
Maxaa SC iga galay dana SC lacag bay siinaysa.
Marka horta shay, marka horta arrinta jirtaa waa taa. Horta waa sababta arrinta waxaa soo hadhay Dhulbaante. Dhulbaante mid buu ku khaldan yahay oo aan aniguna ogay aanan ku taageersanayn.
Waaye.
Ninka aad wax ka rabto, ninka aad wax ka doonayso ama aad wax ka rabto, ha waalaado, gaalada waxay dhahaan "If you love me, love my dog, my dog." Ama haddaad i jecesha eegaygana waa inaad jeclaato. Qofka aad wax ka rabto oo aad doonayso aad jeceshahay, hadduu ku yidhahdo ila waalo, waa inaad la waalataa.
Waaye.
Laakiin waa inaad adna caqli ku dartaa, 100% aadan raacin wuxuu qofku kula yimaado.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Baahida gaarka innaga gaarkeena oo ah ina haysta maxay tahay?
Innaga wax inaga maqan alla ilahi oo aan isdhihi karaa waa inaga maqayin ma garanayo, aan ka ahayn dee meesha quudkaa yarka wax laga xitaa weliba inagu waan haysana laasar batan inoo inaade.
Warsangeli gurigooda ma ugu tagan?
Ya.
Warsangeli gurigooda ma ugu tagan?
Innagaa ku nidhi noo imaada, gogol u dhigna weynaan tegin.
Gurigooda ma ugu tagna ka hor?
Haa.
Ma la soo hadalna?
Haa, waxaanu ku nidhi kaalay walaalayaal.
Laascaanood gogol ma loo dhiga?
Haa.
Ma inoo yimaadeen?
Sax.
Waxay noogu yimaadeen soomaha inaynu wax qaybsanno?
Haa.
Maxaa muranka iyo qaylada geliyey?
Waa la yaabanahayba dee, su-aasha la isweydiinayaaba waa taaba.
Haddaba anigu waxaan arkaa oo ii muuqdaa inaynaan weli bislaan. Ninka ragga ah markuu bislaado, ninka ay wax isku darsan karaan, wax wada yeelan karaanna wuu garanayaa. Sida wax loo wada yeeshana waa la yaqaanaa. Laakiin yacniga ina marna la qunuudo, marna dadka loo yeedho, marna gurigooda loogu tago, marna la caayo, waxaas wax wanaagsan maaha.
Okay, marka caydu maxay ku qotontaa? Ilaan wixii waxaa
Caydu waxay ku qotontaa, anigu maan arag qof Warsangeliyo naga caayay miidiya hadda.
Sax, arway dhooqaystaan war ma ogida, haye.
Maya, maan arag anigu, shakhsiyaddadan ka hadlaya.
Haye.
Wixii aad aragtay idinka ii sheegaya. Waxaan u aqaanaa Warsangeli dad afgaaban, afar saddex qof mooyaane.
Wala horta Warsangeligu waa laandheer inaad waxba.
Waa dad xishooda oo reer magaala, dad aad u afgaabanna wey oo akhlaaq wacan. Laakiin innaga 15kii sannadood ee dambe dad meelay ka yimaadeen iyo cid dhashay aanan garanaynin baa inaga soo dilaac, inaga soo baxay. Waxaa weeye sokeeye ma dhaafayo oo shisheeye ma yaqaano. Shisheeye ma yaqaano, waxba kama taran karo, u kici maayo meesha shisheeyuu joogo. Wuxuu ku wareegaalaysanayaa gurigii isagu uu dhashay iyo dadkiisii. Caawa haddaad ku tahay waa niman shisheeye ama is hor fadhina, kaale wax iska dhahnee futuginaya. In adeerow, anigu calaaya kulli xaal hadalku isagaa iska badana, waxaan leeyahay.
Adigu mucaaradka ku biirta adigu, almuhim.
Anigu Khaatumo naas dheer baaban anigu aqaanaa, waaba ka boodayba.
Dhib mala garan, intaad usoo xabadaritay baa ka badan, mid baan kuu sheegay.
Waana ku salaamaya, yaana kaa qabtay qolkaaga.
Dhimala inaada dhimala, aniga waa anaa kuuba imide may ma.
Diiniyow, diiniyow, sidaa wax u socdaan hadda Warsangeli inagaan u yeedhan, waxaan inagu reer Google isugu nimaadno oo shirbeelad yeelano weyn.
Cismaan waa kusoo qabanaya, haye.
Oo dowladeennana u yeedhano, madaxweynaheena u yeedhano.
Horta arrin baadan
Dhegeysade, dhegeysade. Xildhibaanadeeda inaan u yeedhano, dowladeena diiniya u yeedhano, madaxweynaheena u yeedhano, madaxweyne ku-xigeenkeena u yeedhano, guddoomiyaha baarlamaanka u yeedhano, baarlamaankeenna u yeedhano, ninka talayahankeena u yeedhano, maarqabeenkeena u yeedhano, gogol weyn oo ballaaran inaan ku wada fadhiisano, wax isla gorfayno, wax istusno, isu qayla dirsano, ka maqan iyo ka joogaba loo yeedho. Markaynu wax isla gorfayno, isla qaadaa dhigno, meesha wax u bataan aragtideenna iyo wanaaggeena, waxa wax noogu hagaagayaan ay u badato, inaan isku raacno. Halkan koox baa kasoo qaylinaysa kale oo dani.
Anigu horta qayladan baa madaxa xanuujisay. Horta niyo arrin baa
Waxaasaa nacay anigu, haa.
Okay, waa kaa tegayaa, dhegeyso. Horta niyo xaqiiqada ka jirta miidiyaha iyo faataadhakda iyo xoogaa wax isku diridda iyo in weliba maamulada inaga dariska inalaa, weliba khaasatan nimanka Isaaq iyo xoogaa yaroo dee iska ma dareemi karaysaa, iska caadifad siyaasadeed wado marka laga reebo mise kabadil xaqiiqa, waxay Carabtira kabadil xaqiiqa waa runta marka la taabto. U taabato runta, ma runta haddii la taabto oo golihii guurtida la eego oo Laascaanood aad eegto oo aad Buuhood la eegto, Baran iyo gaal Ceerigaabo iyo aad eegto, dadku siday doonayaan mise inteena miidiyaha joogta dadku siday doonayaan inaad waa Khaatumo dhammaystiranta, ilaaheeda taqaana, horay u socota, waa sida caadiga ah dee haddaan la iswaalayn. Waxna waa afar wiiloo yaryaroo lasoo diro, 24 sac quuqleeya, lacag qayla ku qaata. Anigu iska daaya xitaa hoolka ergadu, xitaa shaatiyada xidhan tahay, dharka xidhan, waxay structureka suu socdo, ninka albaabka taagan baan ka warhayaa waxaas markaad eegtay si qurux badan baa wax u socdaa, laakiin waxa waalayaa Inaad rugu afar reer baadiye ah, ma garatay? Marka afartaas yaysan ku saameyn, waa ku salaamaya.
Yaana ku salaamaya. Meesha reer baadiye ma joogan, maanta dhan ba wada dhalee.
Haye. Horta nimayo, mid baan idiin sheegay. Soo qabso, soo qabso, iska dhooqaysana, soo qabso, saldanada ku dhooqaysana caawa. Horta nimayo, mid baan idiin sheegaya. Ma marka caafimaadka laga hadlayo oo si caafimaad qaba loo hadlayo, nimankaa Warsangeli horta Ilaahay bayna dilay, waxay inooga tageen ma jirto. Aniga in Warsangeli xujo adag ina dul dhigo, saldanadu inay xujo adag ina dul dhigto, tiraahdaa taasaan rabaa iyo taasaan diidanaha iyo taasaan doonaya, hadday saldanadu ina tiraahdo, anigu waa fikir qurux badanaan qaba. Soo dhawo, doctore.
Waa dhowahay, maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaam, Garaad.
Garaad, waan kaa qaaday. Soo dhawo. Maxaa haysa, Doctor Cismaan?
Maasha Allah, niyahow, waxaan rabaa marka la fiiriyo maamulada la dhisa, crisiska iyo conflictiga iyo dhibaatada ay maraan iyo maamulkan SSC Khaatumo iyo Maakhir dhammaystirkooda iyo midayntooda waxay isu yihiin wax aad u kala fog. Wax dhibaataha oo ka muuqda meeshaa ma jiraan. Wax dad dulqaad badan oo samar badan oo tanasul badan oo runtii waxqabad badan, xowli badan ku socodsiinaya, samar badan wax ku socodsiinaya ayaa jira oo meeshaa ka muuqda. Maamulada lasoo dhisay inta maray lagu kala tegay la isugu keenay bilo dhan ay ku socdeen 3 iyo 4 wiig, dhammaystirku xaddiga uu maraayo, kumeelgaarkii xaddiga uu uga soo gudbay, waxqabadka ay qabteen madaxdii loo doortay ee uu Firdhiya hogaaminayay labadii sano, hadda dhammaystirkan waqtiga gaab.